Mid ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Stockholm oo ay maamulaan aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa kaalinta koowaad waxa uu ka galay dugsiyada ugu fiican dhinaca waxbaridda ubadka. Cabdiraxmaan Xasan Xudeyfi ayaa warkani kasoo diray.
Munaasabad si qurux badani loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo xirayay sana dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiga Kista International School ee magaalada Stockholm ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee dugsigaasi, iyadoo xafladaasina ay kasoo qayb galeen ardada, waalidiinta iyo maamulka iyo macalimiinta iskuulkaasi. Xiritaanka sana dugsiyeedkan ayaa lagu soo bandhigay in dugsiga Kista International School, oo ah dugsi ay mas-uuliyiin ay ka yihiin aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ku midoobay xarunta waxbarashada Elkowneyn, in sanadkii saddexaad uu ku guuleystay dugsiga ugu fiican ee deegaanka Järva ee magaalada Stockholm. Waxaana xafladan lagu abaalmariyey qaar ka mid a ardada kaalimaha fiican galay, iyadoo dhinaca kalena maamulka maqaayada Jubba ee wada shaqeynta la leh dugsigan ay bixiyeen abaalmarino lacageed, kuwaasoo la siiyey qaar ka mid a ardada iyo waalidiinta muteystay. Mas-uuliyiinta dugsigan Kista International ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin horumarka ay ku tallaabsadeen, iyagoo si weyn u ammaanay doorka xiriirka waalidka iyo iskuulka, taasoo keentay in guulo wax ku oolahay la gaaro.
Iskuulkan iskuul Soomaaliyeed waa koox Soomaaliya isu tagtaa wado oo kulli macalimiin wada ahaa, aqoontoodana khibrada in ka badan 20 sana ayaan kusoo jiray waxbarashada oo iskuulaadka ka hor macalin baan ahaa. Marka waxaa fududeeyey waxay tahay maadaama Stockholm aan ku naalno, Stockholm waqooyiga aan ka xigno, waqooyigana maalin waxaan ku jaarna Yaaraba la yidhaahdo, in ka badan 60 iskoola ku yaalo, iskoolka ugu fiican annaka waay. Waxaana ku gaaran waxay ahayd waxaan bixinaa wax la yidhaahdo caawinaadda carruurta oo Arbacada iyo Isniinta iyo Sabtida iyo Axadda oo dheeraada oo iskuulka ayaa bixiya. Waxaa kaloo ku gaarnay macnaha waalidiinta wada shaqayn ayaan la leenahay, waalidiinta wada shaqayn ayaan la leenahay. Waxaa kaloo ku gaarnay macnaha carruurta waxaan siinaa dhiirigelin, ardayga ugu fiicnaadan waxaan siinaa yani dhiirigelinaan siinaa.
Waxaanu xafladdu ku saabsanayd xiritaankii dugsiga, maadaama sanad ku dhowaad aan soo halganay ilmihii aan wax barnay, saasaan maanta xafladdaas saasay ku saabsanayd. Maasha Allah, si qurux badan ay noogu dhammaatay markii guud ahaan loo fiiriyo, gaar ahaan tacliinta markii aan fiirinana, maasha Allah, waxaanu soo saarnay arday wanaagsan oo tacliinta heer sare ka gaartay, tilome ilaa ma aanu ka noqonno iskoolka ugu fiican zoonkan aan joogno.
Aad iyo aad maasha Allah ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xalfadan quruxda badan oo weliba dad Soomaaliya iskuulkan ay horumarka ay gaarsiiyeen. Maasha Allah, caruurta oo aqoontooda sareysoo kale shahaado sharafaa siinaa, asluubta, maasha Allah. Iskuulkan sanadkii horena saasaa u suubinay, awal saddex qofaa sii jirna, laakiin hadda sagaal qofood ayaa laga dhigay. Waxaan ku faraxsanahay inaa mataqaanaa wada shaqeyn fiican iskuulkan leenahay oo wanaag dad wanaagsan oo Soomaaliya horumarka ay gaarsiiyeen.
Dugsigan Kista International School oo ay wax ka bartaan in ka badan 300 oo arday oo u badan Soomaali ayaa sidoo kale waxay mas-uuliyiinta dugsigan ay sameeyaan in ardada si bilaash ay loogaga caawiyo maadooyinka ku adag, taasoo keentay in ardada dugsigani noqdaan kuwa ku soo baxo natiijooyin wanaagsan. Cabdiraxmaan Xudeyfi, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Stockholm, Sweden.